Waa maalin isqoraysa oo hore u socota. Habeennimadeyna c'est pareil, waa maalin iyo habeen isqoraysa. Qofku ummaduna way koraan, ummaddu qaar baa dhasha, ummadda qaar baa dhimata. Waa système adduunku ku socdo, waa système adduunku ku nool yahayba. Laakiin le peuple djiboutien, waxa weeyaan le gouvernement de djiboutien, et après le cinquième mandat, maxaa bilaabmay? Qu'est-ce qu'ils ont commencé de faire pour les jeunes, amba pour les jeunes étudiants, amba pour les jeunes qui sont maaragtay fini leur étude, qui ont besoin de travailler, inay shaqo helaan? Le président de la République de Djibouti reçoit le lettre créant de nouvelles ambassadeurs de Chine à Djibouti. Ok. Pourquoi le président de la République de Djibouti actuellement qui dirige le pays illégalement, sous ses, on dit cinquième mandat, c'est beaucoup, et c'est rien fait pour le pays, pour le peuple. On se demande, wuxuu soo dhaweeyey weliba waa le 15 août 2021. Laguma soo qorayo présidentgu shaqu abuuraya. Le peuple, ils ont besoin de travailler. Le peuple, ils ont besoin de payer leurs besoins. Le peuple, ils ont besoin de vivre comme caadi reer Djibouti, inaa noolaatiin baa rabtiin. Shaqo abuurmaya ma jiro. Cinquième mandatgiisa imisaa ka soo sokaysa? Markuu lui, il disait, le président de la République de Djibouti actuellement, il disait, c'est le jeune qui m'ont demandé de revenir à diriger le pays cinquième, pour mon cinquième candidature, pour courir, pour diriger le pays 5 ans de plus et 5 ans de mandat. Qu'est-ce qu'il a créé? Shaqadii aawe? Dhalinyartii weli way joogtaayo, les jeunes, ils sont là, mais ils ont besoin de travail. Shaqo ma jirto. Waa ambassade uu soo dhaweeyo, waa ambassade uu meel uu dee uu ka iibiyo. Waxaa moodaysaa baayac mushtar inuu sameynayo waddankii ku sameynayo, laakiin inuu wax ka abuurayo waddankii ma jirto. Célébration de la jeunesse internationale et de la jeunesse à Djibouti sous le signe de unité nationale. Dhalinyarta warka un lagama sheegee, dhalinyarta de warkun lagama idhaahdo waxaabaa loo qabanayaa, warkun lagama idhaahdo waxaabaa loo sameynayaa, warkun lagama idhaahdo dhalinyarta waxaabaa loo diyaarinayaa. Laakiin dhalinyarta waxay u baahan tahay wax khiyaala oo socda inay arkaan, inay shaqo tagaan, inay dadkooga caawin karaan, inuu hadduu doonayo educationkiisa étude doonayo uu sii wadan karo, inuu qofku muhiimaddu waxa weeye, wax muhiimadda u weyn weeyaan qofku inuu shaqaysto. Laakiin shaqadii ma jirto weli. Shaqadii waan sugaynaa weli. Dhalinyartii reer Jabuuti haddaan nahay, shaqadii waan sugaynaa, shaqo ma jirto. Dhalinyartii Jabuuti waa la kala hayaa. Communauté de Boulaos de deuxième conférence sur le non de violence et de la cohésion sociale. Le peuple weli shaqay sugayaan, dhalinyartii weliba surtout ee waddanka ku batay. Looma baahno wax La Nationka lagu soo qoro, looma baahno wax RTD-da lagu qoro oo dadka lagu seexiyo. Vous, vous parlez, mais ce qui se passe dans le terrain, c'est réel. Les jeunes, ils n'ont pas de travail depuis cinquième mandat.
Monsieur Gelle, waxaa tiri dhalinyartaa isoo dooratay. Dhalinyartii weli waa bilaa shaqo, way taagan yihiin. Ministre de travailgaaga wuxuu sameynayo ma garanayo. Dhalinyartii waa bilaa shaqo, toujours waa bilaa shaqo, shaqo ma jirto. Shaqo la-aantuna waa dhib oo waa très difficile, aad bay u adag tahay, aad bay u adag tahay shaqo la-aantu, c'est très difficile. Dhalinyarta reer Jabuuti faa'iido uma leh ambassade lasoo dhaweeyo, wax u beeraya ma jiro, parce que ambassadeku hadduu iman lahaa, hadduu wax tarayo dhalinyarta reer Jabuuti, wuxuunbuu ka qaadan lahaa. Chauffeur hadday yihiin. Iminka ambassade chinois baa yaa keenatay. Ambassade chinois weligood buu jiri jiray, ambassade de tous les pays baa jira, laakiin dee xabad xabad reer Jabuuti bay qaataan, wax kale ma qortaanba. Ee dhalinyartii waa bilaa shaqo. Maalin walba RBB du waxay isku taswiiraysaa meel dan u hayn reer Jabuuti, meel dan u hayn dhalinyarta reer Jabuuti, meel aan faa'iido u lahayn dhalinyartii reer Jabuuti. Dhalinyartii reer Jabuuti waxaa isku daraya, waxaa naftoodana ku daraya inay meel walba galaan keenaya waa camal la-aanta, waa shaqo la-aanta. Markay 80% de jeunes ay bilaa shaqo yihiin et 20% shaqeeyaan, c'est un peu trop difficile. Haddaan runtan iska sheegno, waa très difficile. Maanta taariikhdu waxa weeyaan le 15 août, waa le 15 août 2021. À vrai dire, c'est très difficile. Dhalinyar badan markay bilaa shaqo yihiin, 80% au pays, la République de Djibouti, le jeune Djiboutien, ils n'ont pas de travail. Sidee loo kala qabanaya dhalinyartaas bilaa shaqada? RBB-du waxay TV-ga fadhiisato ka sheegto maahine aawe shaqo ma jirto. Dhalinyartii weli way fadhiyaan. Dhalinyartii meel recherche looma sameyno, xitaa ee waqtiga ku lamiyaan looma sameyn. Bal imagine, monsieur le président de la République de Djibouti, Mudane Ismaël Omar Guelleh, qui dirige le pays 23 ans, sous cinquième mandat, maxaa dhalinyarta u qabatay? Haddaa shaqa u abuuri kari weyday. Le 1 août markay isku kaceen dhalinyartii, haddaad qaban kala qaban kari weyday ee waddankii halis gelin gaadheen oo qabyaalad la isku dili gaadhay. Maxaa keenay qabyaaladda? Waa shaqo la-aanta, waa camal la-aanta, waa waxa inagu Etoobiya wixii ka dhacay ay ka yaraysateen ood iska dhigaysiin dad waxba nigaa gelin ayaa Jabuuti soo gelisay. Dhalinyartu maanta hadday shaqaysan lahaayeen oo busy ahaan lahaayeen oo shaqo loo abuuri lahaa, dee maanta shaqadu dad kasta dantiisa culiseen lahaydoo mid kasta wuxuu lahaa waraaniteedeedii baaba culusba, maxaabaan anigu aan dagaal galaad, noloshaydii baan eryanayahay, shaqadaydii baan eryanayahay buu oran lahaa. Laakiin maanta dhalinyar badan bilaa shaqay joogtaa Jabuuti, waa camal la-aan. Haddaa la xidho iyo haddaa maaragtay uu dee libre yahay ma kala jeclo, parce que il n'a rien à faire. Gendarme, booliis haddaa u dirtidna xidhina waxba ma taraysan. Markii horeba waxba muu haysan, shaqa muu haysanba, meelun baa geysow nasaa ku tiray. Gaboodna waa taan garanaynay weeyaanoo gaboodna wax lagu soo barto oo maaragtay meel lagu gaaro maaha. Qofkii sidii u galay sidii uu ahaa unbuu ka soo baxaya. Qofku kooraan ma barto, qofku menuiserie ma barto, qofku maaragtay ingénieur meesha kuma noqto, qofku électricité kuma barto, qofku économie kuma barto, qofku étude kuma biiro. Wax u biiraya ma jiro. Waa meel qof laiska dhigo oona waqtigii lagii dilo lasoo saaray weya meeshaana gabood.
Dhalinyarta reer Jabuuti maxaad u haysiin weeyaan? Annagu weli waan joognaa, dhalinyartii baan daba joognaa. Maxay RBB-du dhalinyartii weli u haysaa? Dhalinyartu waa bilaa shaqe. Maxaa dhalinyarta loo hayaa? Waa taan weli isweydiinayo. Dhalinyartii waxba lama hayo. RBB way iska imaadeen. Waxaa lagu gartaa qof xoog ku imiday, power ku yimid, waxaa lagu gartaa ballantiisa ma fuliyo. Wuxuu idhahdaa waa toodoodii weeyaan, anagana xoog baan kusoo fulee, waxba igama gelin buu idhahdaa. Sidii unbuu waddanka wadaa iyo si ka daran buu waddanka wadaa. Anu dee horumar ma arkayo. Oo dhalinyarta u socota ma arkayo. Sheekaan iyaa sheekeen. Waxaan ku aqliyeystay Jabuuti markaa aan soo karay, waxaan ku aqliyeystay oo aqligayga anuu ku aqliyeystay. Markaan aan meedhan jirnay, duush baan ku meedhan jirnay, duush iyaan ku meedhan jirno, iyaan ku aqliyeystay. Lafabooga markaan isticmaalno tuwaaleedka, lafabooga kaadidii iyo wixii kale markaan isticmaalno, biyaan ku furi jirnay. Intii baa soo gudhay. Waxay noqotay tuushkii inuu kolba aayar markuu doontana daadaato, markuu doontana iska daayo duushka ayay noqotay. Waxaan u sameynay, waxaa loo sameeyey xaafaddii inuu tuwaaleedkii bombad loo sameeyo. Tuushkii haddee dee biyuhu ma gaadhaye, dee biyo loo sameeyo. Biyaha baambadda loo sameynayo duushka dhexdiisa, tuushkii ma imanaya. Baambadda loo sameynayo waxay noqotay baaldi inaan la hoos dhigto oo baaldigaas caagad la gooyo oo lagu meedho. Haddee duushku u go'ay, biyihii ma soo gaadhayo. Inaad la qaado lagu meedho, in caagad biyo caagadda ku darsanaysaan, badaasadii baaldii ka dhex darsanaysaa, ku meedhatid bay gaadhay. Waa Jabuuti ah. Waxay gaadhay haddeed biyahaas inaa la qaado meeshii biyihii lagu furay tuwaaleedka iska daayay, inaa biyahan marka tuwaaleedka gelaysid oo biyo qaadatid oo marka dambena ku shubtid markaa utiliisisid tuwaaleedka ayay noqotay Jabuuti. Tiibaa gudho, biyu wuxuu noqday haddeed inuu joojoogsado. Waxay noqotay inaa haddeed biyihii tuwaaleedkii la dhex dhigto bonbon, bahalkii weynaayey bleuga ee la dhex dhigto, ee bahalka bleuga habeenkii la buuxiyo oo laga shubto oo tuwaaleedka lagu isticmaalo oo lagu meedho, bahalka weyn la buuxsaday noqotay. Waa Jabuuti. Waxay noqotay markaa bonbonga waxaa laga meedho, lagu meedho Jabuuti. Waxay noqotay inaa haddana biyihii habeenkii la sugo oo habeenkii hooyoyaashii iyo amba dad qofkii barjeenaya, qofkii de soo jeeday habeenkaas oo biyaha 1da ilaa 2da uu soo dhacayo la dhaamiyo oo xaafadda loo wada dhaamiyo pour la journée. Waxay noqotay biyihii la dhaaminayay inuu guro. Waxay noqotay xaafad walba inay haddeed mashiin ay gashadaan, mashiin biyaha soo nuugaya, xaafad walba inuu iska iibsado, biyaha ku dhaamsado. Waxay noqotay mashiinkii haddana mashiinba mashiin ka xoog weyn inuu xaafad walba iibsado oo biyaha ku dhaansado, inuu biyo helo pour la journée de demain iyo kale, par exemple inaa caawa lasii dhaamiyo. Mashiin weyn kusii weyn baa lasoo iibsanayaa, sida tuwaaleedka wixii yaalla, daaradda wixii yaalla la buuxsado pour utiliser la journée, iyo wixii la cabaya la buuxsado. Taa waa Jabuuti. Waxay noqotay inaa biyihiiba haddeed la waayo Oo biyihii uu jiri waayo oo saf marmarba loo galo. Taa waa Jabuuti oo maantay joogtaa. Waa waddankan anigun ku aqliyeystay anoo duush ku meedhanaya ayay noqotay inaa habeenkii bahlo waaweyn loo dhigto oo la dhaansado, marna la waayo. Waddanka shicibka reer Jabuuti iyo RBB baan sheegaya, waddanka ma horumar buu gaadhay mise waddankaas hoos buu dhaadhacay? Ninkii duush ku midhanayey inuu saqda dhexe biyo u sugo oo mooteer ku dhaansado, ma horumar baa mise hoos baan u dhaadhacnay oo marmarna biyo weynaba? Waa waddankaa war loo hayno, waa kaas. Des années 83, 84, 85, 86, ilaa des années ilaa maaragtay 95kii ilaa 83 yadii dhulkii, wallahi duush baan ku meedhan jirnay. Maantana habeenkii baa loo soo jeeda oo mooteero midba xaafadba xaafadda ka quwad weynta ka lacag haysato ayaa mooteero lagu dhaamsadaa oo loo soo jeedaa. Duushna waa ku meedhan jirnoo mooteer maanu garanaynba. Ma horumar baan gaarnay mise waan dhaadhaxnay? Xoog baanu dhaadhaxnay. Waa horumarkuu naga dhaadhiciyo Ismaaciil Cumar Gelle, waa tahay oo meedhan weeyaan. Caanaha meel walbaa laga keeni jiray. Nin kastaba wuxuu iibsan jiray caanuhuu doonayo. Ilmihiisa wuxuu siisan jiray caanuhuu rabo. Hooyadii wuxuu iibsan jiray caanihii hooyadii cabbi karayso, mid subag le, mid subag lahayn, mid subag dhexdhexaad yahay. Hooyadaa iyo aabbaha iyo maarata ilmahaaga waxaad adigu amba adu naftaada u cabisid ka adu doonaysid baad shuwa ku cabbi jirtay. Laakiin maanta caanaha duuda, caana qasab baa layidhi, qasab ku cabba. Horumar baan gaarnay mise waan dhaadhacnay? Iyagoo caanuhu wuxuu uga imaadaa, iyagoo waxay tagaan kaasinoogay ka qaataan caanaha, Faransiisku uga yimaadaa, caanahay doonayaanba France uga yimaadaa. Biyihiisa Ismaaciil Cumar Gelle France buu uga yimaadaa. Adigana wuxuu ku siinayaa biyaha waddanku ku siinayaa. Ma horumar baan gaarnay mise waan dhaadhacnay ummadda reer Jabuuti? Waan baabaanay. Marka ummadda reer Jabuuti waxaa loo baahan yahay inaan fikirno rejiimkan, inaan iska erino, inaan waddankeena aan bedeli karayno iyo systemkan aan ku noolnahay aan la bedeli karo. Taasna annaga nagu xidhan tahay. Ça dépend de nous. Regardez notre santé dans la République de Djibouti, il n'y a pas de santé. Qof kaste wuxuu dareemaa markuu bukoodo oo meesha lagu dhahdo waxa ma jiraan, dibadaha ninkaa la geeyo. Pourquoi dibad qof loo geynayaa? Waddankii aaway wixii loogu talagalay? Dibadaha la geeyo, dad dadkooga dibadda geysan karayn baa jira oo moyen haysan. C'est facile à dire dibadaha la geeyo, mais c'est difficile à faire. Évacuer une personne qui est malade à l'étranger, c'est de l'argent, c'est de maaragtay lacag dhan weeyaan. Waa haddaad dareemaysiin waxaan ka hadlaya weeyaan. Waan ogahay maanta qabiil haddaan ka sheekeyn lahaa, maanta qabiil haddaan caayi lahaa, maanta haddaan dad caayi lahaa, dad badan baa maaragtay sheergaranaya oo maaragtay oo buuxsamaya. Laakiin markaan ka hadlayo runtii wixii maanta jira, dadku runta waa iska dhagatiraan. Nin kastaba wuxuu moodayaa noloshan aan ka hadlayo inay jirin buu moodayaa, laakiin waa nolol khayaala waxaan ka hadlayo. Insha Allah ummadda reer Jabuuti C'est à vous de maaragtay deviner. Laakiin anugu hadday tahay in RPP da kama harayo, weli waxaan sugayaa dhalinyartii shaqadii loo abuuri lahaa. Ummadda reer Jabuuti meel walba ay ka shaqeeyaan, il y a pas sécurité de travail. La plupart waa la gumaystaa, la plupart waa loo hanjabaa, la plupart waxaa lagu shaqaysiistaa shaqo kale jirin baa loo daraa, loogu shaqaysiya shaqadiisa maa shaqo kale loo daraa, weliba laga shaqaysiiyaa pour avoir le pain, cuntada, pour avoir son pain de nourrir maaragtay sa vie ou bien et sa famille, siduu anba u nooleen lahaa. Shaqadiisa maa shaqo kalaa loo daraa, weliba lagu dul shaqaystaa. Il y a pas de contrôle, qof ilaaliya qofkaas ma jiro. Sécurité de travail Djibouti ma jiro. Waxaad u shaqaynaysaa siduu patronku rabo ou bien tu quittes, waa isaga tegaysaa meesha. C'est pas contrat iyo wixii meesha ku qoran maaha waxa lagu shaqaynayo. Waxaan ka hadlaya waa dareemaysiin. Ummadda inaan la kala ilaaliyo, shaqo loo abuuro ayaa loo baahan yahay. Marka ummadda reer Jabuuti, khayr baan nii rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin inta i daawan doonta, inta share garayn doonta videogeyga, inta maaragtay walaalahooda daraysa. Waxa weeyaan waa inaan noqonaa dad system ka soo horjeeda. Waxa weeyaan personnalité qof haddaa ka soo horjeedid, ogow waxba kama qaadaysid. Qofka Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baa ilaashanaya. Laakiin haddaa qofka ka soo horjeedsatid, xumaanta uu sameynayo iyo xumaanta dadka uu ku sameynayo iyo xaqii bini'aadamka uu wareejinayo iyo xaqii bini'aadamka ay arkayaan kulley uma lihidiin uu ku qabsanayo, ku xidhayo, waa inaad ka doodaa. Ilaahay marka adigu ku garab joogsanaya, waa taan aaminsanahay. Laakiin personnellement qofkaa ka soo horjeesan. Dad badan baa arkay ii soo qora: "Saalaxow, RPP da weliba Ismaaciil Cumar Gelle aad baa ka soo horjeedaa." C'est normal inaan ka soo horjeedo. Waxa waddanka baabiinaya ee devasteynaya ee ummaddii been u sheegaya waa isaga. Il a volé la constitution de notre pays. Il a détruit le système de notre population. Il a détruit l'économie de notre pays. Il a détourné le fonds de notre pays. Il a menti le peuple djiboutien et djiboutien. Il a juré qu'il va quitter après deux mandats. Cinquième mandat buu socdaa. Il a tout fait. Il a assassiné autant de Djiboutiens ayuu dilay oo nafta kaga qaaday Ismaaciil Cumar Geelle. Dadna maanta way xidhan yihiin. Adduunkaa ogaaday maahayn dadka gabood ku jira maanta Ismaaciil uu leyn lahaa. Laakiin adduunkaa weydiin doona, odhan doona: "War dadkaa xidhay aaway?" Waa lagu odhanayaa. Il sait, intaa buu ka baqanayaa. Bar horuu dadka Fuaad Yuusuf Cali iyo lieutenant Fuaad Yuusuf Cali, plusieurs des gens, il aurait dû tuer il y a longtemps. Bas wuxuu ka baqanayaa Amnesty International, kuwii humanitaire-kii jooga, wixii buu ka baqanayaa. Ce monsieur aa leedihiin Ismaïl Omar Guelleh, c'est un président, c'est pas un président. Il a détourné le pays, il a volé le pays, il a menti le peuple djiboutien. Il a tué des innocents djiboutiens et djiboutiens buu dilay. Habeen iyo dharaar baa reer Djibouti xaafadooga lagu dhacaa. Dadkii reer Djibouti wuxuu il a volé maaragtay le droit de parler du peuple djiboutien uu ka xaday. Les Djiboutiens, ils n'ont pas droit de parler, ils ont peur. De peur de leur travail, de peur de maaragtay leur avenir, ayay ka baqeen. Ce monsieur, c'est un mafia. Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Maxaad ka doonaysiin aan idhahdaa wax kale? Mafiyaaguna waxba ma abuuro, waxbana ma sameeyo. Shaqadiisu c'est de tuer, assassiner, mettre en prison les gens et détourner le peuple djiboutien et le pays économiquement iyo waxay haysteenba. C'est ça, c'est monsieur. Iyo wuxuu wataba. C'est pas un état pour le peuple, c'est un état familial. Waxaan RPP-du waa état familial. Iyagu unbaa isdoordoortay, iyagu unbaa isnonoomeeyey, iyagu unbaa shaqaysanaya. Mais pour vous, wax nii yaalla ma jiro. C'est pas état pour le peuple. Parce que le peuple, ils n'ont pas choisi. Si le peuple, ils ont choisi ce monsieur Guelleh, il aurait dû partir il y a longtemps.
Uu socon lahaa. Taa waxaa caddeynaya inuu yahay in maaragtay un président pour le peuple. Waxaa caddeynaya il est là depuis 23 ans. Ça veut dire qu'il est là par force. Il n'est pas parce que le peuple, ils ont choisi. Il n'est pas là parce que le peuple, ils ont choisi à lui. Parce qu'il est là, il est par force. Beaucoup de gars. C'est un état familial. C'est pas un état de la République de Djibouti. Et le peuple, ils ont choisi. C'est pas ça. Il est là par force et tout le monde le connaît. Pour diriger ce pays. Ummaddu waxaan u leeyahay kaca oo isbedela. Ummadda reer Jabuuti waa wanaageeduun baan ka hadlayaa. Marka anu j'attaque pas une personne, qabiilkiisa waxba igama gelin. Qabiilkiisa 100 baan saaxiibanahay, 100 baan isdiidnaayo, aan iska soo horjeednaa. Anu personnellement mo isaga ma haysto iyo kuwa isaga la joogo, parce que hooyadii kama sheekeeyo, ilaa u naxariiste, aabihii kama sheekeeyo, ilaa u naxariiste, faamigiisa, hablihiisa istaa kama sheekeeyo, Ilaahay maaragtay au ilaaliya. Laakiin waxaan ka hadlaa un wixii jira. Hablihiisa hadday wax khalada qaataan waa khalad, inamadiisa hadday qaataan waa khalad, isagu wuxuu sameynaya waa khalad, ministerkiisu wuxuu sameynaya waa khalad, parce que ministerkiisu wuxuu arkaya wuxuu isagu sameynaya unbuu arkaya. Anu je ne parle pas de maaragtay, je ne parle pas de maaragtay qof personnellement ku attaquer ma jiro, mais c'est ce qui se passe dans le territoire baan ka hadlayaa. Qof haddaa la hadashid wuxuu ku leeyahay: "War dowladda ay dhegaysanaysa oo ka baqaya, idaa." Qof kastoo reer Jabuutiya saaba ku oranaya: "Saalax, dowladdan ka baqayaa, idaa," buu ku leeyahay. Asdaasta ay imanaysa, idaa. Dadkiibaa sidaa ku wada dambeeyey. Marka Ilaahay khayraa ka dhigo. Dee maalintii dhaweydna waxaan arkay ummadda reer Jabuuti haddaan isku wada geeyo. Maalintii dhaweyd aan ku lahaa: "War xaqiina u kaca oo dantiina u kaca." Reer Jabuuti hoostumay ka guuxayeene wax dhiig lo oo waddankiisa iyo dadkiisa u kacaya waan waayey. Laakiin markaa la yidhi qabyaalad, heer waxay gaadheen inay aqalka aqalada laisku gubo, inaa qudha laisaga gooyo. Inaa laisdhaawaco, inaa waliba laisku sii baaba'o oo waddanku sidaa ku baaba'o diyaar baa loo ahaa markay noqotay qabiil. Laakiin markay noqotay danta baahida ee runta jirta, cadaalad la'aanta, shaqa la'aanta, waddan baaba, economy la'aanta, maanta COVID-19 Jabuuti hadduu soo galo deltaagan, dhakhtar looma hayo, meela seexdaan dadka looma hayo, oxygen looma hayo, meel waxba looma hayo. Dadkan shaqo ma haystaan, education fiican ma haystaan. Dee maxaan idhaahdaa? Dantii runtaha looma kacayo, hoostaa laga wada guuxayaa. Laakiin qabiil markay noqoto diyaar bay u yihiin reer Jabuuti inay isbaabiyaan. Qabyaalad markay noqoto inay isku baabiyaan oo isdilaan diyaar bay u yihiin, oo nin kastaba meeshuu kusoo horjeedo inuu u dhinto iyo qabiilka kasoo horjeedo inuu u dhinto, amba inuu u dilo qof, amba u dhaawaco diyaar buu yahay. Laakiin markii danta guudeed ee runta reality jirta, hoostaa laga wada guuxay. Intaa inigu isdilaysiin oo qabyaalad isku hanjabaysiin.
Kuwana dhabee xaqiina cunayee ni baabiye ee shaqana nii abuurina xoog ku jooga, maad ku kacdiinoo maa israacdiinoo waddanka maad ka ridatiin? Xaggaaba xaqa u dhimo, waayo xaqa muslimkaa u dagaaltamaysaa, xaqa dantaadaa u dagaaltamaysaa, xaqa waxaa u dagaaltamaysaa walaalkaa liitaa u dagaaltamaysaa, xaqa walaasha liidataa u dagaaltamaysaa. Laakiin qabyaalad maxaad u dhiman? Khayr baan ii rajeynayaa. Waa waxay cadaaladdu noogu dultumato, waa waxaa ummadda wax loo siin laayahay, waa waxaa shaqo loogu abuuri laayahay. Waxaa la fahmay dadkan inay dareen humanitaire waxa la idhaahdo bini-aadamnimo inay leeyihiin, laakiin dadkan inay leeyihiin reer Jabuuti dareen qabiileed. Caloolxumaa ka wada buuxda, qabiil baa ka wada buuxa. Laakiin dantooda markay tahay, hadduu gaajoonaya shagasa, haddaa xagga cunaa lagaga duljoogsanayo, intuu kaco dantiisu ma dhimanayo. Ilaahay ana fahamsiiyo xaqeena, aamiin. Assalaamu calaykum.